Sheekh Suhayb ma taqaanaa? Sheekh Suhayb ma istaqaanaa?
Ima yaqaanaa barbara dadkaana. Wax yaqaano.
Barasho wanaagsan walaa, soo dhawow.
Ah, barasho wanaagsan. Oo bisla waran, xagee ka baxda?
Sheekha keliya TikToka miskiinnimo iskaga jooga wallahi billahi.
Oo Qur-aanku dadka baraa malcaamad hadduu haysto malcaamadiisa.
Sheekhyadii oo dhan meeg bay barteen isaga mooyaane, maasha Allah.
Qur-aanka dadka ma baraa? Malcaamadiisaan soo gelaya bislowe.
Wallahi inaad saasaan bal hadda weydii waa ku socoata sheekho.
Online haa, waa bixiyaa.
Marka online baa u dhigtaa miya? Bur weeye wixii u baahan ya.
Sheekh, hadda quraan noo akhri.
Diyaar weeyaan. Acuudu
Baraka waa bixiyaa bisle.
Bixinka aniga majin baa igu jira. Ah.
Ay, waa
Maya, aniga dhan waa akhrinaynaa bisle, adi xitaa waa akrinaa, aniga iyo gabadha kulligeen waa akhrinaynaa.
Yaa quraan saarayna marka waaye yaa buka?
Dadka.
Wadaadku haynoo akhriyo horta, bal suga.
Maya, wadaadka maadaamaad ka codsatay qur-aanka, wadaad Sheekh Suhayb suurad noo akhri, kadibna waxa weeyaan howlaheena kalaan ku soconaynaa. Noogu aftax, noogu aftax lifeka, noogu aftax suurad qulwallaha, qulwallaha Allah ka yeelo, qulwallaha noogu aftax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Faysa, waad dhuumanaysaa. Okay, waad dhuumatay, waad dhuumatay, maasha Allah, waad dhuumatay.
Waa maxaa u dhuuntay?
Xaggee u kacday hee?
Biyaa cabaaye.
Ay, biyaa cabaye. Sheekaaba keentay intii suuraddii la akhriyo dhan waad maqnayd.
Hee, maxaa qur-aanka maa ka dhuntay? Bismillaah.
Okay, maxaad haysaa, Sheekh Suhayb?
Sheekhu riyooyinka ma fasiraa? Bal weydii bislow.
Commentiga lagugu soo qoray miya?
Adigu iyo sheekhu isma fahmaysaan miyaa? Weydiida maxay si ay ula hadashay garan lahaa, anigan bay soo dhex maraysaa.
Sheekhow, riyooyinka ma fasishaa?
Commentiga lagugu soo qoray miya?
Wallaahi alcadiim may, Ilaahay baa lagu dhaartaa, ayaan ku weydiiyey.
Haa, si bareefad waa fasiraa.
Ya maasha Allah. Adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan isku waddan soo ma joogtaan?
Haa, si fiican.
Waad kulanteen soo maaha?
Niyahow, wallaahi kelmaddaa sheekh kolley ma aflagaadeynaya, ha laga daayaan dhihi lahaa.
Adiga inaan kaa dayna ma rabtaa mise isaga?
Anu sheekh ma ihi oo ilaa xad cimri ahaan iyo cilmi ahaanba ma gaarin. Isaga ka suura ahaanba yacni runtii laayiq kuma ah.
Adigu ma isagaad leedahay sheekha laga daayo mise aniga?
Ani qaab baan leeyahay liiga daayo, isagana qaab baan leeyahay looga daayo.
Okay, adigu waxaad leedahay sidaad u sheegtayba maanta cilmi ahaan iyo cimri ahaan labadaba midna ma gaadhin baad leedahay. Qofku dee isagu annagu waxaan u naqaanay ama loo yidhaahdo waa sharaf in sheekh lagu yidhahdo waa sharaf uun, laakiin qofku wuu odhan karaa aniga waa laga cilmi badan yahay sheekh ay dhihina, laakiin asaga maxaad ugu diidan tahay? Okay, adiga ku gartay taada, waan gartay, xushmad baad ka wadaa taada.
Dhaqan ahaan.
Oo ma dhaqankii buu yuu ku qaldamay odagu?
Wadaadka dhaqan wadaado waa ka sii ifbaxaya, uga sii siibanaya.
Wallahi.
Caawa wuxuu igu haystay kafayga habluhu ma cabaan, maxaa kafay u cabaysaa buu igu haystay.
Waa kasii socdaa ninka.
Yaa kugu haystay, ma Sheekh Cabdiraxmaan?
Waa Cabdiraxmaan haa. Maxaa kafayga kuu geeyey buu igu kafaygan u cabaya.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu nagu soo galay riyooyinka waan fasilaa oo uu ku soo galo inta badan riyooyinka looga bartay. Adiguna hadda waxaad tiri riyooyinka waan fasilaa, idinkuna waad kulanteen oo fiideo aad ku wada jirtaan baan arkay. Sideed riyooyinka markaa ma isku qaab baad u fasishaan, ma tiisaan sax ahayn, ma adaan sax ahayn, mise labadiinuba xagga riyooyinka waad ku dheeraysaan?
Niyo horta barnaamijka riyooyinka la yiraahdo.
Wadaadada inta badan fasira waxay ka dhigaan wax yacni jaan go-an ama wax la hubo exactly say u sheegayaan. Cilmiga riyooyinka fasiraadeeda waxaa la yidhaahdaa taxqiiqiisa ama dhab ahaantiisa waa wax Ilaahay uu aqoon u leeyahay, cid kale ma ogaan karto.
Haye.
Laakiin markii la fasirayo sax, kutub laga akhriyaa jirta, sida hadda kitaabkan Tafsiir Alaxlaam oo Ibnu Siiriin uu leeyahay oo kale. Wadaad kaleeto Naabulisi la yidhahdo, Maxamed Naabulisi waa jira. Rag dhowr baa jira oo kutubtooda laga aqriyo, laakiin waa dhanni, dhannu laglab waaye waxa wax lagu dhisayo, ama waxaa loo fiirinayaa qisas hadda sida Nabiyullahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam qisadiisa oo kale, Ama nusuusta Qur-aanka loo fiirin daliil u dhow oo dhanniga aqlabka u dhoweynaya, waxyaaba noocaas weeye.
Calayhi salaatu wasalaam.
Kutubtaasaana loogu laabtaa. Laakiin inta badan wadaadadu waxay dhahaan sidaas weeye, sidaas weeye, sidii wax go-an oo kaleeto la hubo. Waa cilmul ghayb, cidna aysan ogaan karin, laakiin dannul aqlabka oon loogu dhoweynayo oo dadku saa'idaa loogu fasirayo. Ani marka Cabdiraxmaan Muuse bilaabay riyo iyo waxaas. Marka anugu aan beri aan ka hadli jiray, anii wadaad ay kunaa ay dhahaan, waan joojiyey. Waxaana u joojiyey dadka ma fahmayaan. Dhowr jeer ba waxaan ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi qofkiina hadduu ku riyoodo wax xun, wax xun hadduu ku riyoodo, ha cuudi bilaysto, Ilaahay ha ka magan galo, shartaasna Ilaahay inuu ka leexiyo, ka magangeliyo oo ka badbaadiyo ha weydiisto. Hadduu qofkiin wax wanaagsan oo u arka Alla Ilaahay liibaan iyo nimco iyo barako iyo khayr inay tahayna hadduu ku riyoodane, nimcada iyadaa nimco walba xasid bay leedahay, cidda uu isleeyahay Alla Ilaahay kaama xasdaysoona ha u sheego, ha qarsado. Waxaa marka dadkii markaan arkay inay wax walba iska sheegayaan, waxaana ku riyooday, wax walba ay banaanka soo dhigayaan, waan joojiyey marka.
Sheekh Cabdi, Sheekh Sayib, adigoo waxaan ku daawaday 2 isbuuc ka hor, fiidiyoga sharena waan kuu dhahay, adaraskana waan taabtay, copy linkgana waan taabtay, waana save garaystay adigoo.